Haddana shaqadiiba halay kasii qabseenoo saakana maayarkii bay soo daba fadhiisteen. Haddaba ma fadlan ku shubaad noqoteen? Suldaanka marka aan la dooran uu dhaxal ku yimaado dhibaatadaasuu leeyahay. War maayar Cabdikariin Axmed Mooge waay ninka 17 xildhibaan isku keeni kari waaya baad leedihi Somaliland buu hagaaji Hargeysa qurxinaya. War shaqadiinni baa bannaan, shaqadiinni dib ugu noqda. Maayarkana golihiisa deegaankaa doortay, maayar ka dhigay dukameedu dhigin. War annagaa wax aragnay ilaan shaw suldaanka marka aadan dooran uu dhaxal ku yimaado waa sidan oo kale. Shalay baynu arkaynay salaadiintii inay halkaa ka maray reeroodi ka dhaqaaqeen, ay yidhahdeen madaxweyneanu dhisanay oo aynugu dul qaadanay, oy dadkii kala kaxeeyeen. Dadkii ay kala kaxeeyeen dib iskugumay soo celino may odhan madaxweynihii dooranayo Muuse Biixi deg iyo Cabdiraxmaan Cirro yimide kaalayo dib iskuna dadkoodii may walaalaynine. Haddana shaqadiiba halay kasii qabseenoo saakana maayarkii bay soo daba fadhiisteen. Haddaba ma fadlan ku shubaad noqoteen? Suldaanka marka aan la dooran uu dhaxal ku yimaado dhibaatadaasuu leeyahay. Qarankan waxyaabaha hagardameynayay ka mid tahay suldaanka dhaxalka ku yimid ee aan la dooran, ee cumaamadda iska sita, ee meesha doona iska istaagaya, een xadkiisa garanayn, xuduudkiisa garanayn. War maayar Cabdikariin Axmed Mooge isla xisaabtan baa laga waayey. Waa golahaagii soo hor fadhiisaa laga waayey. Ninka 17 xildhibaan isku keeni kari waaya baad leedihi Somaliland buu hagaaji Hargeysa qurxinaya oo ay 5 milyan ku nool yihiin. Ma ninka 17 nin isku keeni kari waaye, soo hor fadhiisan kari waaye, xisaabin waaye ayaad leedihiin waxa uu hagaajinayaa magaalada 4 milyan ku nooshahay? Waa maya. Idinka ayaa u baahan inaad isxisaabisaan oo tidhahdaan horta cumaamaddan aad dhaxasheen halkee loogu talagalay? Cumaamadda aad dhaxasheen meesheeda ku celiya. Idinkaa u baahan inaad dib isugu noqotaan oo dib u fadhiisataan. Shalay baad madaxweynihii ummaddii ku kala jeediseen oo idinka oo cumaamada sita aad taageerteen, mid midna ka tagteen, oo dadkii aydu kala irdhayseen baydaan weli isku keenin. Xukuumaddii aad doorateen ee loo bixiyo walaaleeyana aad ka dhaqaaqdeen haddana, oo haddana iminkaa soo daba istaagtay kan. War shaqadiinni baa bannaan, shaqadiinni dib ugu noqda. Maayarkana golihiisa deegaankaa doortay, maayar ka dhigay dukameedu dhigin. Shacbina kuma hayn kara kursiga. Sharcigana barta, sharciga oo hoggaansama. Maxay sharci baran ba, laakiin cumaamadii dhaxalkaad u heshay baad la lunteen babe. Maayar Cabdikariin Axmed Mooge warqadda loo geeya ha ka soo jawaabo, wadadeeda ha mariyo. Cabdiraxmaan Cirana waa in uu furaa kalfadhiyada. Wasiirku waa inuu qabtaa, waa in la ixtiraamaa sharciga. Golaha deegaanka ka cabanaya waa in la dhegeystaa dhawaqooda. Waa xildhibaano lasoo doortay, xaq bayna u leeyihin. 3 sannadood baanu xisaab xidhkeenin, lacag 60 milyan u dhaafta kor ugu maqan. Hays caddayaa soo fadhiista dee haddooda muxuu salaadiinta kaga meereysanaya iyo ganacsatada? Aad baan idiin wada salaamayaa. Suldaanow, cumaamaddan aad dhaxashay halkeedii ku celi. Haddana shaqadiiba halay kasii qabseenoo saakana maayarkii bay soo daba fadhiisteen. Haddaba ma fadlan ku shubaad noqoteen? Suldaanka marka aan la dooran uu dhaxal ku yimaado dhibaatadaasuu leeyahay. War maayar Cabdikariin Axmed Mooge waay ninka 17 xildhibaan isku keeni kari waaya baad leedihi Somaliland buu hagaaji Hargeysa qurxinaya. War shaqadiinni baa bannaan, shaqadiinni dib ugu noqda. Maayarkana golihiisa deegaankaa doortay, maayar ka dhigay dukameedu dhigin. War annagaa wax aragnay ilaan shaw suldaanka marka aadan dooran uu dhaxal ku yimaado waa sidan oo kale. Shalay baynu arkaynay salaadiintii inay halkaa ka maray reeroodi ka dhaqaaqeen, ay yidhahdeen madaxweyneanu dhisanay oo aynugu dul qaadanay, oy dadkii kala kaxeeyeen. Dadkii ay kala kaxeeyeen dib iskugumay soo celino may odhan madaxweynihii dooranayo Muuse Biixi deg iyo Cabdiraxmaan Cirro yimide kaalayo dib iskuna dadkoodii may walaalaynine. Haddana shaqadiiba halay kasii qabseenoo saakana maayarkii bay soo daba fadhiisteen. Haddaba ma fadlan ku shubaad noqoteen? Suldaanka marka aan la dooran uu dhaxal ku yimaado dhibaatadaasuu leeyahay. Qarankan waxyaabaha hagardameynayay ka mid tahay suldaanka dhaxalka ku yimid ee aan la dooran, ee cumaamadda iska sita, ee meesha doona iska istaagaya, een xadkiisa garanayn, xuduudkiisa garanayn. War maayar Cabdikariin Axmed Mooge isla xisaabtan baa laga waayey. Waa golahaagii soo hor fadhiisaa laga waayey. Ninka 17 xildhibaan isku keeni kari waaya baad leedihi Somaliland buu hagaaji Hargeysa qurxinaya oo ay 5 milyan ku nool yihiin. Ma ninka 17 nin isku keeni kari waaye, soo hor fadhiisan kari waaye, xisaabin waaye ayaad leedihiin waxa uu hagaajinayaa magaalada 4 milyan ku nooshahay? Waa maya. Idinka ayaa u baahan inaad isxisaabisaan oo tidhahdaan horta cumaamaddan aad dhaxasheen halkee loogu talagalay? Cumaamadda aad dhaxasheen meesheeda ku celiya. Idinkaa u baahan dib isugu noqotaan, dib u fadhiisataan. Shalay baad madaxweynihii ummaddii ku kala jeediseen oo idinka oo cumaamada sita aad taageerteen, mid midna ka tagteen.
Oo dadkii aydu kala irdhayseen baydaan weli isku keenin. Xukuumaddii aad doorateen loo bixiyo walaaleeyana aad ka dhaqaaqdeen haddana, oo haddana iminkaa soo daba istaagtay kan. War shaqadiinni baa bannaana, shaqadiinni dib ugu noqda. Maayarkana golihiisa deegaanka aad doortay maayar ka dhigaydu kamaadu dhigin. Shacbina kuma hayn karo kursiga. Sharcigana barta, sharciga oo hoggaansama. Maxay sharci baran ba, laakiin cimaamadii dhaxalkaad u heshay baad la lunteen babe. Maayar Cabdikariin Axmed Mooge warqadda loo geeya ha ka soo jawaabo, wadadeeda ha mariyo. Cabdiraxmaan Cirana waa in uu furaa kalfadhiyada. Wasiirku waa inuu qabtaa, waa in la ixtiraamaa sharciga. Golaha deegaanka ka cabanaya waa in la dhegeystaa dhawaqooda. Waa xildhibaano lasoo doortay, xaq bayna u leeyihin. 3 sannadood baanu xisaab xidhkeenin, lacag 60 milyan u dhaafta kor ugu maqan. Hays caddayaa soo fadhiista dee haddooda muxuu salaadiinta kaga meereysanaya iyo ganacsatada. Aad baan idiin wada salaamayaa. Suldaanow, cumaamadan aad dhaxashay halkeedii ku celi.